Isticmaalka faraha badan ee social mediahu waxa uu waqti xaadirkan qofka muslimka u sahli karaa inuu si fudud ku baran karo cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maxaa ka haysta inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa qurbaha ku nool la doonaya inuu ku barbaariyo diinteenna Islaamka? Ama ma tahay qof mashquula oo shaqeeya, islamarkaana jaanis u waayey inuu barto diinta Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka? Haddii ay baahidaadu ay tahay haa, waxaan kuu hayaa dugsi aad hab online uga baran karayso xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba cilmiga shareecada Islaamka. Waa dugsiga Alnajaax Islamic Online, oo ah dugsi ay ka howlgalaan macallimiin culimo ah, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh ku tarbiyadeynta ubadka diinteenna Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsigani lagu qaata waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga oo aas-aas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, iyo barashada cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada, siirada. Hadhyo habeen dugsigu waa uu kuu furan yahay. Haddii aad u baahan tahay, hadda ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu jahliga tuurno, islamarkaana ka cilmi qaadano dugsiga Alnajaax Islamic Online.